Aslan maalin hore dhexdaasna waan sheegayay, qofka hadduu rabo inuu guursado, walaalayaal, gabadha uu guursanayo, gabadha uu qabay ku xiranta guurkiisa. Nin culammada waaweyn ka mid ah wuxuu yidhi gabdhuhu waa saddex: Khadiijiyatun wa Caayishiyatun wa Faatimiya. Gabadhan inay tahay Khadiijo oo kale, Faatima inay tahay, iyo inay Caayisha oo kale tahay. Hadday Khadiijo iyo tahay iyo Faatima, lalama guursan karaba aslanba, in lala guursado maba fiicno. Haddii kalena meeshaas burbur baa ka imanaya. Laakiin Caayishiya hadday tahay waa la guursan kartaa. Maxaa laga wadaa? Khadiija nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayadaa guursatay, xoolaheeda iyo maalkeeda nafteeda ayay nabigu u hibaysay oo ugu xelatay. Xurmayn uu xurmaynaya Nabi Maxamed lama guursan intay nooleed. Ayadaa inal guursatay, ayadaa qaadatay nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Qofka hadduu ku qaato, walaalayaal, adiga xaalad adag ku jiro soo qaato, xushmuu kaa mudan iyo karaamo. Faatimana nabiga asagaa siiyey, Cali ibn Abi Talib asagaa siiyey. Intuu noolaa Cali ibn Abi Talib Faatima lama guursanin. Mar buu isku dayey, markiina fashil bay ku dhammaatay. Xaaladdaas way adkaatay. Nabiga sala alla alay slam wuxuu yidhi: "Faatimatu bidcatu minii", Faatimo waa qayb aniga jirkayga ka mid a. "Yasuu'unii maa yasuu'aha", waxa ay xumaynaya waxa iyada xumaynaya, ayuu nabigu ku yidhi Cali ibn Talib, oo laga fahmayo ha la guursanin. Cali ibn Talib asagana lama guursanin Faatima intay noolayd. Markay dhimatay ka dambe ayuu guursaday, dumarkii dambe oo dib ka guursaday. Caayishiya maxay tahay? Nabiga isagana maarta sala allahu alay wasalam lama siinin, ayadana ma qaadanin. That is why Caaisha nabigu waa la guursaday sala Allahu calayh wasalam. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa gabadhan haddii lagu siiyey inaa ilaaliso. Haddii adi xaalad adag kaa soo qaatan, inaa ilaaliso. Ma aha inuu iska guursanaya inaad dhahdo, walaalayaal, shaatiga iska soo caddaysato ma aha, iyo way ii gaartay ma aha. Ilaalin kaleto macnawiyaad ah, walaalayaal, ayaa jirta.